Haddii aad aragto dad dhibaataysan oon afurka iska bixin karin, ila soo xiriir. Dad caawa heli karta afur, aad afurin karto laba qofood, saddex qofood, afuri. Haddaad afurin karto qof, afuri. Haddaad afurin karto shan qofood, afuri. Haddaad qoys dhan afuri kartana, afuri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar baad ka helaysaa. Dadka dhibaatadu haysato oon afurka haysan magaalada Muqdisho, 100%, boqolkiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soonka noogu farad yeelay in aan dareenno gaajada uu walaalkeen ku jiro. Bishaan ma isweydiiseen maxaa nala kugu farad yeelay haddaan nahay dad muslimiina? Waxaa nala kugu farad yeelay inaan ogaano gaajada iyo oonka iyo haraadka ay ku jiraan dadka annaga laga liitay. Waxaan ogsoonahay inay tahay maalin Ramadaan oo oon jiro oo haraad jiro oon la socsocon karin, balse anigoo ajar Ilaahay subxaana wa tacaala kaga raadinaya inuu Ilaahay ii dambi dhaafo, waxaan go'aansaday inaan u tago guri walba oo laga dhibaataysan yahay. Dadka aqniyada ah, dadka hantida haysta oo maalka haysta, dadka maanta hoyan kara, dadka maanta wax cuni kara, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa noogu farad yeelay inaan aragna xanuunka ay leedahay gaajada. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaad igala qayb qaadataan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Keligay qof iyo laba iyo saddexaan ku filana, laakiin waxa meesha jooga waa kaamam, waa dad dhibaataysan, guryay ku kala nool yihiin, gobolka Banaadiray ku nool yihiin, xaafaday ku jiraan. Cid og oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn ma lahan. Walaal, ha ku fiirsanin, ha odhanin Khayre iyo Farmaajo baa dadkan mas-uulka ah. Khayre iyo Farmaajo danahooday wataan, waxa weeye Garoway iskaga raaxaysanayaan, dad iyo dunyo war kama hayaan. Miskiinkaas 12-ka dhan maanta baahnaa, walaal, ha ku fiirsanin, walaal, ha ku fiirsanin. Dadkaasaa mas-uul ka ah ma ahan. Kulligeen mas-uuliyad baa naga saaran, kulligeen mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaan galabta arkaya wadaad, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ha ka qaado. Man kashafa kurbatan fi dunya kashafa Allahu lahu kurbatan yowma alqiyaama. Qofkii adduunyada ku waxa weye ku faydaa kurbo, kitaabuu wataa, masaajiduu ka soo baxay. Dadkii markay afurhayeen wuxuu geli waayey masaajidkii buu geli waayey. Bilaahi calaykum, wuu soo baxay, kitaabuu watay, masaajid buu ka soo baxay, wadaad buu ahaa, wuu labisnaa. Bilaahi calaykum, waxaa daran dadka aan hadli karin oo aan gacanta taagan karin oo baahan, waaba way ka badan yihiin dadka baahan oo gacanta taagana. Wadaadkii makhaayadii baan galay, afur baan dalbaday. Wuu soo istaagay, wuxuu fadhiistay kursi meel halkaas geesa buu fadhiistay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walciyaadi billaah. Kursi buu fadhiistay, anigana afur baan dalbaday. Maqaayaddu aad bay u kala socotaa, dadkuna way isku waxa weeye waa kala socdaan. Wadaadku $1 ma haysto, waa $1. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad Ilaahay hanti siiyey iyo dad ganacsataabaa maqaayadii fafadhiya. Cunaa la dalbaday, hilbo, dhaylo, digaag, waxbaa la dalbaday. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay inuusan $1 haysan. Shaksi fahmay, Ilaahay baa iga sarreeyoon maanta Ilaahay dartii baan u soomanay. Shaksi fahmay anaa ka jira oo Ilaahay ugu ogyahay. Waan soo istaagay, waxaan u imid wadaadkii. Wadaadkii baan u imid. Ma weydiin oo waan laftirkay waan xishoonayay oo ma dhihinin kaalay ila afur. Waa laftirkay waa ka qajilay. Waa soo ag fariista wadaadkii, anoo sugaya inuu wax dalbada iyo in kale. Wadaadkii waxba ma dalban. Garaafo biyaa oo caafiya oo miiska saarnaa buu laba jeer shubtay. Waan arkay inuusan waxba haysan. Waan salaamo, waxaa idhi: "Asalaamu calaykum, adeer." Suy "Wacalaykum assalaam." Saa idhi: "Adeer, ma afurtay?" Markaasuu yidhi: "Maya." "Maxaa kugu dhacay? Lacag maadan haysan?" Markaasuu yidhi: "$1 ma haysto. Waxaan u soo galay maqaayadda in aan afuro oo aan ka helo timir sadaqaa oo la bixinhayo oo kale." Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Timir sadaqaa oo la bixinayo iyo galaaska biyaha firiiga ah oo waxa weye miiska saaran Oo caafiga ah baan u soo galay buu yidhi. Meesha dhan ilin baa isoo dhaaftay, gaajadii ahayse waa iga guurtay. Wallaahi gaajadii ahayse waa iga guurtay iyo bilaahi iyo tallaahi, ilin baa isoo dhaaftay. Waxaan fiiriyey raashinka aniga ii dalbanaa iyo ninkaani meesha iska soo fadhiistay. Walaal, Ilaahay waa nagula xisaabtamayaa waxa uuna siiyey. Ilaahay wuu nagula xisaabtamayaa waxa aad cunayso. Ilaahay waa ku weydiinayaa waxa aad dhadhaminaysa walaalkaa oo masaajid ka yimidna uu ka baahan yahay. Yarkii kibliyeerigan u yeera. Ma rabin qisadan inaan sheego, ma rabin inaan qisadan sheego, balse waxaa igu dhiirageliyay inaan qisadan caawa idiin sheego maanta aan la kulmay. Waxaa jira qof baahan oo aan wax isii ku oran karin. Fadlan indhahaaga indhihiisa ka aqriso, u tag adoon waxba weydiin, wax dalab, kaala ila barakaysa ku dheh. Xataa ha dhihin wax ma kuu dalbaa, wax ma ku siiyaa, ma afuraysaa, xataa ha dhihin. Inta dalabtid oo soo fadhiisa tiraahdid, waxaad tidhaahdaa anigaba guriguu iiga horeeyaa, mana layn kara, kaala aan wada barakaysanay. Waxaaga inta daysatid saasay ku asturan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana meeqaam iyo darajaad aada u wanaagsan buu ku geynaya. Wadaadkii asaga si daaragtiibuu iigu sheegay, aad buu u baahnaa, wuu gaajaysnaa, waxba ma haysan. Si daaragtiibuu iigu sheegay. Wuxuu yidhi, khayr Allaha ku siiyu, wax aan haysto oo Ilaahay uunta lama arko. Haddana kitaab baan ka soo baxay, masaajidka Xareed baan ku jiray oo ku yaalla Baarubax. Wadaadkii wuu afuray, waa ila afuray. Habeen kastana waxaan u ballan qaaday afurkiisa in aniga bixinayo. Habeen kasta oo afur ilaa Ramadaanka lagu jiro waxaan ballan qaaday bishaas Ramadaan afurkiisa inuu aniga isaaran yahay. Haddii aanan goobtaa ka dhoweyna, nambarkiisaan ka haystaa oo aan lacagta uu ku afuri lahaa sii. Inaan idiin sheegana waxaa igu kallifay inaad ogaataan shaksiga u baahan tabarucaadda laakiin kaa cabsanaya, wuuna kaa xishoonaya. Wuxuu is leeyahay amaad ku ceebowdaa, amuu ku yidhaahdaa haddii Ilaahay kuu idmahayo waxba ku sii mahayo. Waa aad sariigti baa weli joogta. Wuu shiixayaa, wuu cabsanayaa, waxa weeye waa laba qalbigiisu waa labalabaynayaa. Wa maca daalika calooshiisa waa faaruq, wax ku jira lama arko. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, wax cunno si kastood cunnada u dalbato, si kastoo cuntada ugu tawaaducdo, si kastoo cunto sharafteeda aad ugu yeerato, waa 20-ka daqiiqo aad cunayso, hal saac calooshaada hadday ku jirta gadaal uma fiirin kartid. Meeshaad ogeyd baana geynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ka cabsanno, dadkeennaan hoyan kara oo irsaaqadda Ilaahay siiyey oo heli kara waxa ay cunaan. Walaal, waxaa jira qof kaa liita oo aanan maantay afur haysan. Qisada maanta igu dhacdayna waa mid igu baraarujisay in aan u shaqeeyo dadka masaakiinta ah oo aan afurka haysan. Waxaan codsanayaa inaad igala qayb qaadataan. Waxaan codsanayaa bisha Ramadaan in aad igala qayb qaadataan. Waxba kaama tarto dadkiina waxa weeye hantida Ilaahay siiyey, 100 iyo 50 iyo 30 iyo 60 iyo waxba kaama tarto. Dadka aan waxba haysan $2, $4, 5 wax ay kaa tarto oo Ilaahay uuma male. Walaalkaabaa 2 maalmood iyo 3 maalmood ku mooday oo ku afuray. Bilaahi calaykum, aan u gurmano walaalahayaga. Laakiin hal midaan idinkaga digaya, waxaa jira ururo. Hal midaan idinkaga digaya, waxaa jira ururo bishaan keliya shaqaysta oo la magac baxay. Hadda magacyadooda waxa weye iima saxna. Ururaa jira, hadda galabta maqribkaa la ii sheegay. Waxaa jira dad dadka masaakiinta dhiigooda jaqaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanaynin, oo jirkooda naar aan kala baqaynin, oo aan ogayn in aysan janno arkayn $1 oo xaaraana haddii ay cunaan, ilaa naarta in looga gooyo. Xanuunka naarta ay leedahana waad ogtihiin, walciyaadi billaah. Waxaa jira dad noocaasa oo ama hay-ado iskugu sheega.
Ama waxa weeye samafalla iskugu sheega, ama waxa weeye xafiisyo u furan yahay oo bishaan keliya sadaqaysta, oo dadka xoolihii loogu soo dhiibo 104 meelood intay u qaybiyaan, meel barkeed bay ku qamaamiyaan, inta kalena akoomay ku shubtaan. Walciyaadi billah. Iska jira dadkaas, dadkaas iska jira, dadkaas iska jira. Waxaa loo baahan yahay shaksiga markuu qof ku sadaqaysanayo ama la aaminay oo la yidhi ugee walaalkayga baahan, in uu shaqsigii uu waxa ku wareejinahayay uu yidhaahdo heblaayo hebel hebel baa kugu soo dhiibtay oo walaashaa, asagiina uu muuqaal ka soo qaado asagoo qanacsan oo leh lacagtii waa guddoomay, laakiin akoonkaas lacag ku shub, dad baan u geynahayaa, xafiisyaana ii furan, guddi samafal baana ahay. Waa laysku dhacaa, ka digtoonaada. Walaalkaagii baahnaana waa baahan yahay oo $1 lama gaarsiin. Nin dhexdu u xiran tahay oo baabuur cad wataana lacagta maxaa ka dhacay abaarihii? Maxaa dhacay lacagta abaarihii? Ragga dhacay baan aqaanaa oo loo soo diray lacagihii waawi 14 October xataa la aruurinayay. Lacago badan baa dhumay, lacago badan baa dadka masaakiinta loo aruuriyey, waxa weeye ay shakhsiyaad ku takrifaleen. Iska jira. Aniga ka Abwaan Xaraga ahaan nambarkaagaad ii qoraysaa haddii aad rabta inaad qof wax ku sadaqaysatid. Qofkii baan u tegayaa asagoo ila fadhiyoon muuqaal kuu soo duubaya adoon weli lacagtaadii dhiibin. Meeshaad usoo marin lahayd adaa yaqaana. Markaas aniga oo u dhaqaaqay in walaalkay uu lacagta gaaro oo uu afuro oo uu noolaado, iyo adiga oo lacagta bixiyey, bilaahi calaykum isku ajar ayaa noqonayna. Ma wada caawinaa walaalaha iyaga oo aan timirta heli karin? Ma wada caawinaa walaalaha iyaga oon galaaska biyaha heli karin? Ma wada caawinaa dadka masaakiinta oo cuuriyaamada ah oo aan maanta shaqaysan karin? Ma wada caawinaa kuwa indhahala oo aan maanta araggooda waxba ku arki karin, ayadoo Ilaahay uuna siiya nimcadan subxaanahu wa tacaala? Goobta laga dhibaataysan yahay oo ay u badan yihiin cuuriyaamada, goobta laga dhibaataysan yahay ay u badan yihiin dadka indhahala, goobta laga dhibaataysan yahay oo ay u badan yihiin dadka aan maanta afuri karin, inta dhex istaagaan live ka soo gelayaa. Tabartaydu waa intaas. Maxaa yeelay 50 qofood, 100 qofood, 20 qofood, 60 qofood uma wada awoodi karo waxa ay cunayaan, ilaa hal shaksi baana uma wada awoodi karo. Intii aan u awoodi karana oo liidatoo daranna, aniga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka xisaabtamayna qiyaamaha. Ilaahay baana igula xisaabtamahaya. Wadaadkii galabta anugu aan arkay oo caawa aanan suxuuran karin, oo caawa cashadu iga degay, oo hurdadu iga daadegay, oo aan arkay, wuxuu yidhi: "Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeyoy, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, caawa casho meel kuma ogib." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suxuur meel kuma ogib, habeen dambe waxaan ku afurhaya meel kuma ogi buy. Saasay taa waan iska soomayaa, waa waajib buy. Galaas biyaa anoon awoodi karin soon laygu yeesho, dhibka waxaa niyadda ku dhistaa buu yidhi, dadkao dhan baa kula sooman maalintii. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Niyadda waxaan ku dhistaa buu yidhi, ummatu Muxamed oo dhan baa maalintii kula sooman. Qoraxdu markii ay dhacdana waxaan xaqiiqsadaa buu leeyahy inaan keligay soomana. Ilin baa i soo dhaaftay oo Ilaahay baa iga sarreeya. Calooshii baa i rogmatay. Galaas biyaa dabadiis waan cabbi waaye, galaas biyaa dabadiis waan cabbi waaye. Cunnada afurka aniga asaga markaan wada cunaynay, Ilaahay baa iga sarreeya, wax niyada uma hayn, qaajadiina waa igu qabowday. Ilaah baa iga sarreeya, galaas biyaa waan cabbi waaye, gaajadiina waa igu qabowday. Waxaa igu soo laalaabtay hadalkii calooshayda gubay oo ahaa: maalintii o dhan waxaa niyadda ku dhistaa, aan ku dhisanayaa inay ummatu Maxamed ila sooman yihiin, qoraxdu markay dhacdana inaan keligay soomanahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yaab leh nimanka fahmi waayey wadaadka geesaha dhaylada kala fadhiyey, furulaatada iyo qaraha iyo babayga iyo furuudka dalbaday. Cunnada ay waxaa kaaga daran faakihada, kaaga daran faakihada, kaaga daran. Inna lilahi. Ma Ilahay isweydiinayn 12-ka maanta waa soomanaa, Ilahay dartii baan u soomanaa. Ilaahay ma kaa yeelayaa nin baahan oo walaalkaa ah oo uu ku yidhi Meesha uu gaarsiiyey fiir Ilaahi subxana wa tacala qofka bini aadamka la quudiyo. Waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiica. Dhammaan ummaddoon adoo quudiyey baad la mid tahay buu kule Ilahi subxana wa tacala ee quudi walaalka. Markaasaa faakihada inta dhaylo lasoo dalbaday oo miiska geesaha saas looga sharaxday, waa nimo waaweyn oo qaar xildhibaanaa, qaar wasiiraa, haddii Ilahi kuidmay ha ma fahmaya. Halkaasuu fadhiyaa. Hay ganacsato caloosha intaa la wada eg tahay wey. Halkaasuu fadhiyaa. Yaa ha halkaasuu fadhiyaa. Ilaahay baa imaqlahay kelmad been inaan ku daray. Ilaahay baa imaqlahay inaan kelmad beena ku daray. Cishaan soo tukaday. Halkaasuu fadhiyaa. Hay inta aniga dalabka uu ii maqnaa baa wadaadku indhahaygu qabteen. Isla markii waxaa qalbigayga ku soo dhacay, qof waliba cunaa agtaalla, cunnada inta lagugu maqan yaha waxaa lagu soo agdhigayaa garaafo biyo cabitaana nuuca aad dalbata oo shiidan baa lagu soo agdhigaya. Haddii aad babaay dalbatay, haddii aad saytuun dalbatay, haddii aad furulaato dalbatay, mid waliba $2 buu ka kacaa. Hay $2 buu ka kacaa. Saddex saddex kun iyo afar afar kun iyo nus dollar maa, $2 uu ka kacaa. Hay halkaas wadaadka fadhiyo waxay indhahaygu qabteen oo aan biyaha hoos oolin inta dalabku maqan yahay. Way isdhihi karaan dalab baa wadaadka u maqan, laakiin qalbigoodu ma ku soo dhici waayey in wadaadkaasi uusan waxba dalban, laga yaabe wadaadkaas inuu baahan yahay, ku shilinna haysa. Ilaahay qalbigayga wuxuu ku soo duway, Ilaahay qalbigaygu wuxuu ku soo duway, yaa qalbigayga Ilaahay wuxuu ku soo riday, waa Allihii jeclaa oo i uumay. Wuxuu qalbigayga ku soo riday amuusan waxba haysan waxna dalban. Amuusan waxba haysan waxba dalban buu Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtayda kusoo riday. Cambaar baan u kaadiya dalabkii markii laysoo agdhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan afkayga gelin oo aanan bismillaahi oran, yaa afkayga inaanan gelin. Saa markii la iisoo agdhigay dalabkii, wadaadkii baan fiirinayaaba, wax uu haysta male, galaas biyaa uma yeelan. Wax yar markuu joogaba oo calooshu gaajadu ay gubtaba, galaas biyaah caadiya, biyaha waxa weeye caafida oo miiska saaran buu shubanaya, markaasuu kabanaya. Anoo raashinkaygii wataan miis ka soo hor jeedaan fadhiya, inta la soo istaagay baan soo agdhigay, baan hayaadeer ma afurtay? Markaasuu yidhi ma afurin. Wuu idhihi waay oo wuxuu ka baqay haddii uu yidhaahdo waana afuray inaan waxaygii iska cuno, asagiina uuba naf yahaba meesha ugu dambaysa ka maray. Suyi adeer, Ilaahay baa iga sarreeya inaan $1 haysa oo din baa laygu dhuftay, beerkaasaa ii dilaacmay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaan Ilaahay ku shukriyey oo aan idhi alxamdu lilah, Allihii i garansiiyow in uu wadaadkaa baahan yahay, afurna haysan, nimcadaana adigu aad i siisay, i xasuusisay, niyaddayda ku soo rigtay. Alxamdu shukru rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu leeyahay lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ha ha waan istaagay, waan fadhiistay, afar goor baan istaagay, naxdintii inta iga badat. Markaasaa indhahaygu waxay qabteen miiskiioo sharaxan oo niman ganacsataa iyo niman waxa weeye Ilaahay hanti siiye iyo kuwa hay-ada wata, waxaweye suudad wata oo waxa weye miisku u sharaxan yahay bay indhahaygu qabteen. Markaasaan waxaan idhi 12-ka maanta wadaadka dadka waa iga soo horreeyeen wax dalabkaas waxa weye dalbaday, maxay u fahmi waayeen? Maxay u fahmi waayeen? Maxay u fiirin waayeen? Maxay u eegi waayeen? Maxay maskiinka indhaha uga qarsadeen? Maxay maskiinka indhaha uga qarsadeen? Maxay u arki waayeen inuu baahan yahay? Maxay u arki waayeen inuusan afur haysan? Maxay u arki waayeen? Bilaahi calaykum, aan isku naxariisanno walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacala wadaadkii raashinkii markaa cunnay baan waraysta, waxaa idhi xaggee ka imaatay? Markaasuu yidhi waxaan ka imid meel la yidhaahdo Luuq baan ka imid. Maxaa soo doontay baa? Markaasuu wuxuu yidhi cilmi baan soo raadiyey, masaajidka Abaa Hurayra uu kitaabka akhrisanaya suuqa Bakaaraha ku yaal. Hay cilmi baan soo raadiyey. Hay xaraag buu kitaabba ka akhrisanayay iyo Abaa Hurayra. Irsaaqadda meesha u soo raadiyana waa dabka, isgoyska dabka.
Is yidhi amaa lagu fahmaa oo niman waxa weeye halkaas xoogaa jeeb weyne la yidhaa, jeeb weynayaal baa jooge, ama inta ku gartaanay wax ku siiyaan. Nasiib darro, way garan waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaygu kusoo riday. Caawa waxaa igu kallifay inaan live-ka murugada la soo galo. Waxaa igu kallifay inaan caawa quluubtiina qooyo. Waxaa igu kallifa caawa inaan idin xasuusiyo Ilaahay irsaaqada uu idin siiyo inuu idinkula xisaabtamayo, inuu jiro shaksi baahan aan waxba ku weydiisan karin, shaksi sariiganahayo inuu jiro. See ku ogaan kartaa shaksiga sariigitay oo baahan oo aan koobka biyaha bixin karin oo aan shilinka haysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiisa uu geliyey in uu shaksigaasi xeshoodo? Qaabkee ku dareemi kartaa? Ma dhaylaad ku ag cunaysaa? Ma cabitaan baad ku ag cabaysaa? Ma ku dul afuraysaa asagoo maanta dhan kula soo banaa, asagoo maanta dhan kula baahnaa, asagoo maanta dhan waxba aan haysan, isagoo maanta dhan afkiisu ay qallalsanaayeen, faruuryihiisu ay angageen? Ma ku dul afuraysaa? Maya, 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 maya. Fiiri qofka indhihiisa, fiiri, eeg ficilka uu samaynaya, fiiri raashinka laguu soo dhigo. Mar inta aadan cunin, maqaayadda irideeda dadka taagtaagan fiiri, kuwa waddada taagtaagan fiiri. Waddada markaad socotid gacanta qof qabo. War ma baahanta? Waxa weeye war ii waran kaadaan soo afurne, ma baahanta haddaad tirahdo, wuxuu kuleeyahay mayu kuleeyahay. Waxa weye wuu sariiganaya, waana baahan yahay. Billahi calaykum, gal cuntada gacanta ha gelin, geesaha fiiri. Xaqiiq bisha Ramadaan waa arkaysaan inay ka taallo oon afuri karin. War ha kula afuro. War waxaani musqushaad geynaysaa adoon aan gadaal u fiiri karin. War adoon dhugan karin baad musqusha geynaysaa. War adoo ku lalaboonayo xataa biyaha waxa weeye falaashkaa marka aad raacinayso wasaqda kaa baxday adoon fiirin karin baad musqusha geynaysaa. Ha kula afuro walaalkaa, nafta u celi oo waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican, aayaddaa Qur-aankaa aaminsanow. Hal qof keliya afuri, hal qof keliya afuri. Ha cunin hantidaada, ha cunin, ha ku tagrifalin kayrka Ilaahay uu ku siiyey, ha ku tagrifalin lacagta Ilaahay uu ku siiyey, ha ku tagrifalin irsaaqada Ilaahay uu ku siiyey. Ha daadin cunnada bannaanka, ha u sayrin. Waxaa baahan walaalka. Walaqad karamnaa bani Aadam, dadku Ilaahay yidhi baa baahan, waan karaamayna. Maxaad dheerta? Ilaahay wuu ku fiirinayaa, wuu ku irsaaqayaa. Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaliqu amrih, qad jacala Allahu likulli shayin qadra, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Jaamacad haddaad dhigato, $1 maadan waaye. $1 waxay u goysaa walaalkaa oo baahan haaf beriisa, hal xaboo moosa iyo galaas cabitaana. Wuu ku socon karaa 6 saacadood ama 7 saacadood wuu ku joogi karaa. Waa walaalkaa, waa $1 wey, $1 wey. Internetkan ku subanaa, kaarkaan ka dhiganaa, bajaajaan ku raacnaa, waa ku tagrifalnaa, inta maqaayad fadhiisanaan galaas biyaa ku dalbanaa $1 hoteelada. Ma beenba? Ma beenba? Gal hoteelada, galgal Karmal gal, waa $1. Village gal, waa $1. Istanbul gal, waa $1. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo, maqaayadaha Safaari gal, waa $1. Meel kasta galaaska biyaha $1 buu ka kacaa. Liido iyo Beach View iska badaaba, $3 baa u yarba. $1 buu walaalkaa ku moodi karaa 7 saacadood. $1, hal xaboo moosa, galaas biyaa iyo haaf bariis. Maxaad u siin weyd? Maxaad u siin weyd? Ilaahay miyuusan nala xisaabtamayn? War adduunyada maxaa naloo keenay? War maxaa arladan korkeeda nala kugu waxa weeye nala kugu barbaariyey? War maxaa adduunyada korkeeda Ilaahay uu noogu abuuray oo uu noo keensaday? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay uma keenin jin iyo insi inay caabudaan maahan arlada. Maxaan ku caabudaynaa Ilaahay? Cibaadaday ka mid tahay. Walaalkaa quudi baa lagu quudi, walidil qurbaa walyataama waalmasaakiin, masaakiinta iyo wabna sabiil, xataa musaafirkaana la amra inaan wax siino. Mucaadallaahi waa qoyska deriskaa nin ku baahan oo walaalkaa oo dhibaataysa. Mucaadallaahi waa nin maqaayad kugu soo galay oo waxa weeye ahlullaahi oo baahan inaad dhaylo ku dug cunto. Bilaahi calaykum, bisha Ramadaan aan isku boorinno, aan isku boorinno.
Bisha Ramadaan aan ka shaqayno inta baahan keliya horta inaan wax siino, inta baahan inaan bisha Ramadaan wax siino. Haye, aniga $1, $2, $3, $4, $5, $10 waxba igama dhibto, laakiin waxaan ogahay shan qofood iyo lix qofood iyo toddoba qofood oo anugu aan afur keliya ka dhiibay in ay dadku ka badan yihiin, in ay dadku ka badan yihiin baan oga, inay indhoolayaal jiraan baan oga, inay cuuriyaan jiraan oga, inay yatiin jirtaan oga, inay waayeello jiraanaan oga, in dad gablana oo aan ilmo iyo waalid haysan oo buus ku jira ay jiraan baan oga, oo cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn ilaa ummadda islaamka maahane. Maxay taraysaa marka qof iyo laba anuu inta garabka aan qabto maqaayadan geey? Maxay taraysaa qof iyo saddex iyo afar iyo shan anugu aan $1 ka bixiyo aan idhaa afura? Maxay taraysaa? Buushashkii bay ku jiraan ayagoo gablana oo ilmo aan haysa, oon awlaad haysa, oo aan dad haysa, oo aan dowlad ka warqabin, oo cid ka warqabta la arag, oo 12-ka saakay inay waxa weeye wax cunin oo caawa cunin oon berri cunin, saa dambe ku gaaraan, subaxa dambena ay ku dhintaan laga yaabo. Maxay taraysaa marka afar qofood anugu aan geeyo meel waxa weeye afar oo laba laba dollar, saddex saddex dollara? Ilaahay subxaanahu wa tacala aan u toobadkeeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno. Wallaahi kulligiin madmuumeyn baan nahay, waan dembi baan ku jirnaa, risiqii Ilaahay baan ku ictikaafaynaa oon ku takrifalaynaa oon israaf ku samaynaynaa. Walaalkeennana waxa weeye galaas biyaa ma awoodi karo. 12-ka masaajidka asagoo ku jiruusan galaas biyaa iska bixin karin. 12-ka asagoo maanta buush ku jiruusan galaas biyaa iska bixin karin. 12-ka maanta asagoo laamiga taagan baan ku shilin loo taagay. Bilaahi calaykum, xaggee damiirteenni marta? Xaggee islaamnimadeenni ka baxda? Xaggee muslimnimadeenni aadda? Miyaan Ilaahay nala xisaabtamaynin? Miyaan iilkii madoobaan nala dhigayn? Miyaan Munkar iyo Nakiir noo imaanayn? Miyaan buuggii caddaan naloo kala bixinayn oo lana odhanaynin maxaad siisay walaalkaa oo kula soomanaa? Seen rabnaa inaan ku noolaano oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad iyo caano aan kaga helno? Wa maca daalika waa waxa weeye waaba sii tuuraynaa, haraanti baan kusii dhufanaynaa. Wa maca daalika haraanti baan kusii dhufanaynaa. Haye, isagiyo baahan, isagiyo baahan. Haye, saakay aroorti, saaka aroorti maray 2 saac ahayd baan waxaan marhayay meel u dhaxaysa dabka iyo waxa weeye Hotel Ambassador. Nin baa soo istaagay, wuu labisan yahay, caadi buu u labisan yahay. Annagoo waxaan fadhiistay meel agency ba aan fadhiistay, niman dhalinyaraan ka aqoonaya waa ii yeereen. Nimanka cambaar la fadhiista, la sheekaystay. Nin baa noo soo gala, wuu labisnaa, mukayf baa noo shidnaa oo Ilaahay uu og yahay. Cambaaraan kuraas ku fadhiisan, annagoo sheekaysanayna buunto soo galay biyo, "Salaamu calaykum." Haye saahir, wacalaykum salaam. Markaasuu yidhi, "Wax ma idin warsan karaa?" Markaasaa dhahna, "Haa." Anugu waxaanba isdhahayaba wuxuu idin warsan waa nin baa waxa weeye lumay dee, tilmaam iyo waxbuu guri iyo kire iyo waxaas midha dadka weydiinahayaabaa isdhahay. Ninku aad waxa waa labisnaa, dhar wati. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan idinka codsanayaa afurkii meel kuma hayee inaan waxaan ku afuri lahaa ay siisaan. Waan ka baqay," buu yidhi, "waddada inaan istaago ama qof lugeynaya gacan u taagto. Sidaa awgeed meel waxaad ku jirtaan," buu yidhi, "xiran oo albaab leh oo waxa weeye afar qofood ama saddex qofood oo walaalahay ah oo aan keligood wax weydiisan karo. Inta kale ceeb bay igu noqotay," buu yidhi, "inaan masaajidka istaago iyo inaan qof wax weydiisto ceeb bay igu noqotay." Waa isfirfirina wiil nimanka dhalinyarada waa isfirfiriyeen. Ayaa uu ka qurux badan yahay labiska u wato. Hay aya, wallaahi bilaahi tallaahi buu ku yidhi, waa naga qurux badnaa labiska u watay. Aad buu u labisnaa, maryo cusub buu watay, dhar caadiyo waxa weeye wuxuu watay dadka caadiga ah oo waxa weeye milyaneerada ay wataan watay. Afurku meel kuma sheegu dhah. Waa isfiirfiirinay. Mid baa wuxuu yidhi, "Saaxiibo, waaba labisan tahaye, see afurka ku weyd?" Saa inta u fiiriyaa, "Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u towbadkeen."
Labiskaani hadduu rabo inta waxa weeye guriga u taalluu dhaqday. Ha ha, inta guriga u taalluu dhaqday. Haye, ma isdullaynahayaa qofku? Maya. Nabigaa yidhi sariigta calayhi salaatu wasalaam. Balse inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii waa soo fariisinay, waxaan nidhi, niyahow, hadda wiilkan dhalinyarada ah wuxuu noo sheegtay baahi. Nimankana niman iskaa bulaa bay ahaayeen. Maqaayad Saytuuni la yidhaahdo oo ka soo hor jeeda bay cunto ka cunaan, ka afurayaan. Waxaa idhi, maanta laba laba dollar iyo saddex saddex dollar oo aan siino wiilkan labisan oo dhallinyarada ah oo quruxdaa ka muuqato oo aan lacagna haysanoo danta iyo duruuftu ay ka daba timid, $2 uu maanta cuno baahi kama goyso. Berrina waxa weeye tuu meel kale istaago gacanta ma taagan karo oo xataa maba la aaminhayaba. Waxaa idhi, niman yahow, ninkaani markii aan afuraynana ha nala afuro, ha noo yimaado xafiiska, ha yimaado maqaayadda, ha nala tago, hanala afuro. Ha, wiilkii waxaa la yidhi, ilaa bisha Ramadaan maalin waliba halkaan imow. Maalinka Jimcaha oo aanan shaqaynayn xataa maqaayadda waa saarana. Taleefanadii baa la siiyey. Maqribkii ayagoo israacay ugu wardambeysay oo afar laisla aaday. Saddex wiil oo sheeraha la moodaa markay wada socdaan oo waxa weeye xafiiska wada leh baa la moodaa. Quruxda uu wiilkaa leeyahay. Saddex nin oo sheer ah oo xafiiska ay wada leeyihiin oo saddexdaba ay xafiisku sheer ku yihiin baa la moodaa markay wada socdaan. Waana ninka waxa weeye dhahaya waxa weye afurku meel kuma ogi. Haye haye, maan sidaa iskugu asxaan samayno, maan isku naxariisanno. Haye, berri wiilkaasi waxaan ogahay haddii maanta $5 ama $3 aan siino ama $4 aan siino inuu caawa ku afurhayo oo ku saxuuranhayo, berrina ay dantu ku kalifayso inuu xafiis kale inta istaago yidhahdo suxuurta afurkii meel kuma hayo. Bilaahi calaykum, fahan qofka maanta waxa aad siisay waxba uma taraan. Waxaa tiraa gurigayga afur usoo doono, waxaa tiraa maqaayadaasaan saaranahay, cunto ka saaranahay, kaala ila cun oo ila afur, cuntada sharaftalan cunahay, kaala ila cun. Waxaa tiraa tag maqaayadaasi, maqaayadda ninka jooga u tag, waxaa tiraa wiilkan maalin walba afurkiisa sii, lacagtan aniga igu qor. Saasaa ka sharaf wanaagsan. Qofkana qalbigaa u degaya oo wuxuu og yahay hadda wiilkaasi berri inuusan afur ka walwalayn oo uusan xafiis dambe istaagayn oo uusan dhahayn wax ii dhiiba, oo si sharaf leh intuu xafiiska u yimaado laysraacayo, dadkuna ay u maleeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku, dadku waxay u malaynayaan saddexdaa wiil markay wada socdaan, wiilkii dhahaya afur ha lay siiyo iyo wiilashii kale inay sheer yihiin. Cidna uma malaynayn waxa weeye in waxa weeye ha Ilaahay waxa weeye ceebta qofka bini aadamka haddii aad asturto oo qofka bini aadamka aad ceebtiisa bulshada ka asturto oo si wanaagsan oo sharaf la aad sadaqada ula baxdo, qofka bini aadamka Ilaahay waa karaameeyey oo wuxuu yidhi walaqad karabnaa bani aadam. Karaamee, waa walaalkaay, karaamee. Ha dullaynin, ha dullaynin, ha tusin inuu kaa hooseeyo, ha tusin inuu waxa weeye kaa hooseeyo, ha tusin, ha dullaynin. 2000 dadka dhexdood ha ugu taagin. Hal nambarkaaga sheeg ha dhihin adoo dad ku dhex jira. Haddaad aragto qofka inuu duruufiyeysan yahay, garabka qabo, meel cidlaa la istaag, u tuur waxaa siin karto. Dadkuna ha idin moodaan inaad wada dhalateen, dadkuna ha idin moodaan inaad saaxiib tihiin, dadkuna ha idin moodaan in aad qehel iyo qaraabo tihiin. Laakiin haddaad dadka dhexdooda inta saa jeebka tiraahdo oo aad kow, laba, saddex, afar tiraahdo aad siiso, waa dullinimo wey. Qofkiina waa ihaanaysatay. Qofkiina waxa weeye berri waxaa loo arkaya qof tuugsanaya, qof aan bulshada dhex geli karin, asna duruuftii baa ku kaliftay. Wamaca dalik, haye haye, ha ihaanaysan walaalkaa. Hadduu baahan yahay garabka qabo, meel gooniya la istaag, weydii xaaladiisa, waxaad u awoodid sii, waxaad u ballan qaadi kartana igu imow dheh. Haye, waxaanba arkaa mararka qaarkood dad gacanta inta soo taagta leeyahay war bax, shaqaaba ka dhigateen, bax. Xafiisyada magaalada Muqdisho ay ka jirtaa. Haye, waxaan arkaya nin calooshu intaa la eg tahay oo Ilaahay u nimceeyey, oo Ilaahay u nimceeyey, oo Ilaahay siiyey irsaaqad waasaca, oo Ilaahay siiyo nolol sareecana, oo qof baahan oo duruufta ka muuqata aa yaabaysid, oo aan shilin haysan, oo aan galaas biyaa cabi karin, intuu u yimaado oo uu yidhaahdo walaalow galaaskaa shaaha iga bixi, galaaskaa biyaha iga bixi.
Koobka shaha iga bixi, uu dadka dhexdooda ku yidhaahdo warbax naga tag. Dulinimo ka weyn miyaa jirta? Yaa xoolaha adiga kaala dardaarmay? Ciddee adiga xoolaha kaala dardaarantay? Soo asaga Ilaahay kaama dhigi karo? Soo kama sii liidan kartid? Soo Ilaahay kugula xisaabtami maayo? Soo 9 bilood caloosha kuma jirin sidaadoo kale? Soo hooyo aabba ma dhalin? Soo wax ma soo baran? Duruuftu hadday ka hiilisay, see u bahdilaysaa? Maxaad u bahdilaysaa? Iisheeg, maxaad u bahdilaysaa? Maxaa kugu kallifay in aad dadka dhexdooda warbax tiraahdid? Maxaa kugu kallifay? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay aan u toobad keenno, Ilaahay aan u toobad keenno. Waxa magaalada Muqdisho ka jira, qofka ku dhex wareega ama xaaladda magaalada Muqdisho ah.